Soo dhawada Kheyre, waxaa kaala doonaa Somaliland waxay ka oynayaan oo ka qaylinayaan ictiraafkii oo meesha ka baxay iyo dowladda Soomaaliya e visa hirgelisa. Maxamed Kaahinow, halgamaabaa tahay. Naagtu way oynaysaa, islaanta waxay leedahay halgamaabaa tahay, maxaa dhacay e visahan iyo waxaan maxay tahay, maad ka hadashid? Marka Maxamed Kaahin jaana soo helay, wuxuu yidhaahday e visaha waxaa ka hadlaysaan horta soo idinku annaga intaana tuurteen, soo rag reer Xamar maadan dooran, asagoo Cirro ula jeedo. Waxyaabaha la yaab ka lehay noqotay, rag reer Xamar ah soo maadan doorno, anaga intana diideen Xamar maadan dooran. Marka ka faa'iido yiri waa taasahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro weeraraa lagu soo yahay, nimanka Habar Jeclaha, Habar Awal oo dhan qoorta isugu jiraan, halkaasay shirar ku qabsanayaan, waa la iskarbaashaya, odagii waxaa leeyahay xilkaa laga tuuro, waxyaaba la yaab leh. Marka ninka Cabdiraxmaan Cirahay dhiiqo weyn oo lugaha kula jiraa, xilkiisana inuu dhammaysan doono shaki kaaga jiro, shaki ayaa kaaga jiri doona. Sababtu waxay tahay Abiyana shirqool oo ugu balamiyey Addis Ababa meeshaan la yiraahdo, haddana Somalilandna shirqoola uga socdo. Waa kan hadda Ceerigaaba iyo Hargeysa baawar isaga bixi waay. Muuse Bixi gaarigiisa asagoo hota ku baashaali jiray, Ceerigaaba tegi jiray, Oog oo tegi jiray, baawura lagu qaadi jiray, diyaarad uma raaci jirin. Muuse Bixi diyaaradda beenbeen dadka tusaayo tijaabinayo moogiye, laakiin wuu tegi jiray, dhulku iska mari jiray. Cabsi iyo walwal iyo jidka ama lagu galaa iyo Isaaq maa ka hor imaan kara maba aaminsanaynba, Isaaqa kula dagaala ma aaminsanayn. Hadda nimankan Habar Jeclo iyo Habar Awal Cabdiraxmaan Ciro ka baqaya, markaasoo meeshii deegaanka uu kasoo jeeday oo diyaarad u qaatay. Marka Cabdiraxmaan Ciro dhooyqa oo lugaha kula jiraa, waa lagu dhegan yahay, baxarka ugu weynaa la geliyey. Bal waxaa ila daawataan qaylada wasiirkaan sida uga faa'iidaystay iyo maamada qaylideeda ay leedahay war meeshaan halgan maxaa yira Xamar bana la hoosgeeyo oynayso, ictiraafkii ma jiro, wadankii waa qaribna, anigoo Somaliland sidee e visa lay weydiiya kan. War hadda Somaliland baasaboorkooda lama aqoonsanay, maxaa la oynaysaa? Ha meeshaan wax lagu aqoonsado male, hal wadan xataa Somaliland aqoonsana ma dhihin. Dee wadanimada muqasaba adduunka dadka maku qasbanaysaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhahdee waxaa waaye dhowr iyo 30 dalaa noo balamisay, aqoonsi noo balamisay. De waa laisku mudadaalinaya, meel laisku dheelayo waay. Marka muuqaalka dhamaystiraada kaga dhex baxaya ilaa iyo dhamaadka ila daawada.
Sida imika loo qaylinayana, annagu de Xamar waanu idinka xoreyna, aniga iyo raggaygii kale ee aan ka midka ahaa. De hadda annaga iyo qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorateen. Durba inaad qaylisaan madow baa u leedihiin ya.
Waxaan maanta taaganahay oohintaa iyo ilmadaa iga keenaysa. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida, Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo mucaaradad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay?
Faadimo titin, ma beriga horead waaleen mise imikaad waalan tahay? May, markii horena maan waalayn, iminkana ma waalin. Dee xusbiga iminka aa ka qaylinaysaan aa leediin dalkii wuu socdaa la doortay, annagana waa tan nalaleeyi, maxaa u hadli weydeen? Dee waxaanu doonaynaa horta dadkii aad doorateen iyo idinku inaa isbarataan. Alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madashan qalinjabinta ardada sharafta badan ee ardadeennii ah, maamulka kulliyadda machadka maxaanku dhahday Muslim College, macallimiinta ardada soo saartay iyo waalidiintii muddada dheer la soo halgamaysay ardadooda iyo madaxda sharafta leh ee kasoo qayb gashay intuba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, ardada halkan kasoo qalin jabisay ee collegekaas Muslim College oo qaranku uu u baahan yahay, oo college shahaadadaha kala duwan ee cilmiga caafimaadka lagu barto, aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Qarankii aada u soo halganteen ee muddada dheer jaamacadda ugu soo jirteenna waxa uu u baahan yahay inaydun si fiican ugu adeegtaan. Ummad kasta xiliyadan iminka dambe ee casriga ah, culimadu inta badan waxay dhahdaan dal walba.
Horumarkiisa waxaan developmentka la idhaahdo ugu wanaagsan gaadhaa waxa weeye waa bulshada iyada caafimaadkeeda si fiican looga shaqeeyo, oo ay noqonayso jirkii caafimaad qabaa ayaa maskaxdiisuna, maxaan ku dhahday, waxa development ah, maxaan ku dhahday, ay korinaysaa. Waana muhiim arrintan caafimaadka, waxyaalaha bulshadeenu ay u baahan tahay inay noqoto. Macallimiinta aqoon-yahanka soo saartay dhallinyaradana aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waad ogtihiinoo caafimaadka waa wax aada iyo aada u adag, cilmiyan waa wax aada iyo aada u adag, farsamo ahaan waa wax aada iyo aada u adag. Macallimiinta ka dooratay inay dhaqaalo abuurto, dhaqaalo personal samaysato, ay dadkan soo saartana aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Maamulaha Muslim College iyo maamulka guud ahaan iyo macallimiinta intabana waxaan leenahay Allah idin sharfo. Intaad dadkiina u dadaasheen, Allana ha idin dadaalo, annaguna waanu idin mahadnaqaynaa. Markaan intaa ka tago, had iyo jeer ummad walba horumarkeeda iyo dadaalkeeda iyo dadnimadeeda waxa uu ku xidhan yahay in sida qarannimadeeda loogu dadaalo. Faadimana waa tii hadeerto sida caadifiga u hadashay, Faysalna waa kii u markhaati furay, laakiin waxay u baahan tahay, haddaan anigu taariikhdaa dib ugu noqdo, dadkii halgankaa bilaabay in yaroo fara ku tirisoo siyaasiyiintii hore a mooyaane, inta ugu badani waxay ahaayeen daadiinaasay ahaayeen. Laakiin hadda iminka Faysalna waa kii lahaa aniga xagga iyo Ceelafay baa laygu tashaday, maalin walbana wuu yidhaahdaa. Doorashada intii ka horreysay ee aynu, maxaanku dhahday, hawsha ku wadaye xisbiyada yaacayeenna, Faysal laftiisu gaashaanbuur isaga iyo Wadani ku wada jiraan bay ahaayeen. Markii iminka gaashaanbuurta ay burburtay, de inuu Faysal Ceelafweyn qabsado maaha, meeshay ku burburtay inuu weydiiyaabay ahayd. Arrintan kale, Faadimo titir ma beriga horead waaleen mise iminkaad waalan tahay? Marka horena maan waanlayn, iminkana ma waalay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, hadda xusbiyadii hore ee qarankani ku asaasmay, marka Kulmiye laga reebo, UCID baa u dambeysay, labada kaleba way cusub yihiin. Waddanina waa cusub yahay, Kaahna waa cusub yahay. Walaa Faadimo, walaa Faysal, walaa dhallinyaradan, dhallinyarada hadda iminka intellectualiska ah ee jaamacadaha ka baxay, sanad walba dhowr iyo toban kun baa jaamacadaha ka baxa, 10kii sanadood ima dhowr iyo tobankii sanadood ee u dambeeyey. Marka waxaa laga yaabaa hal xusbi codka oo helay in ka badan oo aqoon-yahana oo university graduates inuu jiro. Waxa ay ahayd dadka jaamacadaha ka baxay, marka maxaan ku dhahdaye, magacan dadkan ilbaxa, dadkan cilmiyada abuuray, dadkan xadaaradda faraha badan lehi, waa kuwan u bixiyey intellectualiska. Innaka Soomaalidu marka la tarjumayna waa innaka u bixinay aqoon-yahanka. Waxay inay society-geena wax fara badan ka bedesho. Sababtay waxba uga bedelmi weyday waxa weeye, ardada noocan iminka fadhiya, kuwa jaamacadaha ka baxay 10ka sannadood, dhowr iyo tobanka sannadood kuwii ka baxay, ardaagii qabiilkaa weli la fadhiya. In wax wanaagsan la doonaana waa waxaan socon karaynin, oo ay sababtu tahay aqoonta, waayo aragga, waxtarka ka yimaada qabiilka. Aakhirkiisa wuxuu isugu ururaa waa meelaanay waxba ka jirin. Aqoon ma dhalo, horumarna ma dhalo, cilmina ma dhalo. Annaga markaa de hadda doorashadii ugu dambeysay, dee xusbiga iminka aa ka qaylinaysaan aa leediin dalkii wuu socdaa la doortay, annagana waa tan nalaleeyi maxaa u hadli weydeen? Dee waxaanu doonaynaa horta dadkii aad doorateen iyo idinku.